Waxbana kama ogo dadkaas. Qofka wasaaradda ay soo dirsanayso xirfadiisa kuma soo qoranayso ee muxuu kuma soo xulayso. Mudane wasiir, sharciyada aada akhrisay ee weliba kala gooni gooniga ah, horta marka ugu horreysa waxaa fiicneed in hal buug laga soo dhigo maadaama ay isku mabda' yihiin. Beeraha, tacbashada beeraha, dadkeennu sidiisaba dhaqaalaheenna wuxuu ku tiirsan yahay waa bar iyo beer. Beer markiin ka hadlayno, dhulkii dhulbeereedka ahaa nabaddiidkaa naga haysta. Ilaahay ha noo fududeeyo sidaan ugu xoraysan laheenna falkeeda in la gala waayo. Bar iyo beertiiba labadiiba waa nagala haystaa. Intaa kadib, arrinta kiimikooyinka la soo dejinayo waxyeelo badan bay leeyihiin. Xataa nabaddiidka waxay u adeegsadaan qaraxyada. Waa beeraha waxyaabaha lagu nafaqeeya waxa ay u adeegsadaan qaraxyo. Waxaa muhiima marka in dad aqoon u leh oo xirfadlayaal ah oo soo bartay waxaas inay noqdaan hay'adda. Hay'adda hadda waxaad ku soo qorteen wasaarado inay ka kala imaanayeen, wasaaradda hebel, wasaaradda hebel, wasaaradda beeraha, tan maaliyadda, tan waxbana kama ogo dadkaas. Qofka wasaaradda ay soo dirsanayso xirfadiisa kuma soo qoranayso ee muxuu kuma soo xulayso. Tan kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye sharci markii akhrinta koowaad uu marayo, mudane wasiir, waa in sharci sidiisaba markii akhrinta koowaad la marayo dhowr shuruudood ayuu leeyahay: inuusan diinta ka hor imaanaynin, inuu dastuurka ka hor imaanaynin, in muxuu ahaa waxtarka qarannimada ay ku qeexan tahay oo u taraya qaranka, iyo inay la socoto miisaaniyaddii lagu fulin lahay. Masalan, waa hay'ad, hay'adda shaqaalay qoranaysaa. Sharcigan waxaa ka dhalanaya hay'ad, hay'addana shaqaalay qoranaysaa. Shaqaalaha ay qoranayso miisaaniyaddii aan ansixinay kuma jirin. Haddii hadda sharcigan aan marsiino, miisaaniyadda xaggee looga keenaa oo lagu meel mariyo? Waxyaabaha shuruudihii shuruucda lagu celinayay ayuu qeyb ka yahay. Waxaan rabnaa hanti dhowrka guutag waa ku tilmaamaynaa, ka soo qaado meesha laga keenayo hay'addan shaqaalaheeda iyo iyadaba, meesha miisaaniyad looga keenayo cadday nooga keen, kusoo lifaaq noo keen akhrinta kale. Siday aniga ugula qurxan tahay waaye. Xildhibaanada sharaftalena waxaan leeyahay, shuruudihii akhrinta koowaad lagu maraayay sharciga hay'adda lagu dhisaayo ma buuxinin. Marka aniga waxaan qabaa wasiirka wakti ha la siiyo, ha ku laabto, ha soo kaleer gareeyo oo muxuu ahay noo keena warqad hay'addan miisaaniyaddeedii iyo sharciga la socdo, ayadoo uu soo marsiiyey hanti dhowrka, ha noo keeno walaalkeen. Aadaad u mahadsan.